Sheekh Mustafe masaajidada ha laga soo habaaro. Waar ha laga soo habaaro Sheekh Mustafe masaajidada Somaliland iyo qadiyadeeda. Siduu uga hor iman karaa? Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam Qureesh 10 sanno oo heshiisa ayuu la saxeexday, iyadoo weliba laga haysto Maka oo nabadayna. Laba, Nebi Ciiseba calayhi salaam wuxuu ku noolaa guriga Fircoon. Siyaasigeennii weynaa Maxamed Cali Daaroodna wuxuu ina yidhi siyaasad buu adduunku ku wada socdaa, waana runtii.
Okay, waxaad maqlayseen wiilka yarka ah ee da'yarta Soomaaliyeed ah ee maanta hadallada uu ku kacayo ee bilaa miisaanka ah waad dhegaysanayseen. Wiilasha ama dad badan oo dhalinyaro ah way duuflaaleen, oo waxaa duuflaaliyey Adna Aadan iyo inta la halmaasha ayaa soo tababartay, oo waxay ku tababartay nimanka koofiyad yarta jacaylkooda iyo diin nacayb iyo Soomaali nacayb ayay ku anqarisay. Waa kuwa ku hadaaqaya hadallada aan wanaagsaneen ee leh masaajidda ha laga soo habaaro Sheekh Mustafa. Waxa wuxuu ka soo horjeestay jiritaanka Somaliland, oo wuxuu yidhi dabcan, oo wuxuu dhahay ictiraafkii ayuu ka hor imaaday, marka waa in masaajidda laga soo habaaro. Ninkan ayaa hadalkan ku hadaaqaya. Waxaad ogaataan daawade, dad badan oo da'yar ah ayaa la maran habaabiyey oo lagu maran habaabiyey waddo khaldan oo waddo goodir ah oo meelaan mustaqbalka sax u ahayn ku tuuri doonta. Sidaa darteed wiilkan wuxuu isla soo barbardhigay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam ku barbaariduu ku barbaaray gurigii Fircoon iyuu barbar dhigay. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam qof kasta taariikhdiis buu ka dharagsan yahay. Wuxuu ku soo aaday xilligii wiilasha duqa Fircoona uu gowracahaya ayuu horta ku soo aaday. Waa kii hooyadii badda ay ku tuurtay intii loo waxyooday, waxyi ayuuna ku socday. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam waxaa barbaariyey Fircoon baa barbaariyey, muslim buu noqday, nebi buu noqday, ummad ayuu diini dacwo gaadhsiiyey. Muuse Saamir in la yidhaahdana Malku Jibriil ayaa barbaariyey. Waa kaa taqaanaa suurata Baqara ay sheekaysi ka badanta ka buuxdo ama suuradaha Qur-aanka ka buuxaan. Markay ugu dambeysay xertii ama dadkii Nebiyullaahi Muuse dadkiisii uu ka midna ama qoomkiisii, waa kii markii dambe meesha intuu dhacay faras Jibriil, faraska Jibriil carra meeshuu ku istaagay uu ka soo qaatay, waa kii godka ku shubay. Marka ninkan dhalinyarada ah waa la marin habaabiyey, waddo khaldan ayuuna qaaday. Marka sidaa darteed waxaanu leenahay oon u sheegaynaa da'yarta Soomaaliyeed, ha ku kadsoomiina dadka lasoo tababaray ee sharci darrada lagu tababaray iyo diin la-aanta ee Adna Aadan inta la halmaasha ay soo tababartay ee ku anqarisay ama ay ka dhaadhicisay inay yihiin dal gaar ah oo madax bannaan oo meeshay doonaanna ay la aadayaan. Bal cagsigeeda sheekhan oo ka hadlaya bay ila dhegaysta.
Sheekh Mustafa hadlay ha hadlee, ay soo fadhiisteen miidiyaha kuwii masiixida ahaa, kuwii qoomaluudka ahaa, kuwii qashinka ahaa reer Hargeysa. Saakana waan idiin sheegay, iminkana waa idinku soo celinaya. Nin kastoo hadla eega, waa reer Hargeysa wey. Waayo waxaan u sheegayaa shacabka xalaasha Isaaq inaad soo baxdaan mudaharaad cir iyo dhula oo aan meesha cirka ku jira madaxtooyada ee gurigii Moorgal gubtaan, wasaarad kastoo maamulkaasi joogaanna aa ololisaan. Waa Waa dhaqankeennii, waa diinteennii, waa dadnimadeennii oo weerar qaawan lagu soo qaaday. Laa ilaha illa Allahu Maxamed rasuulullah. Jihaad baa furan, waa inaad jihaad u diyaar garowdaan rasuulullah. Taasi waa qodob. Waxaan leeyahay Sheekh Mustafana ha la ilaaliyo. Culimaday qaar baa kule, waxay ku leeyihiin, maxaa Sheekh Mustafa loo xidhi waa? Inna lilaahu wa inna ilaahi raajicuun. Ma laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah baa lagu xidhaa? Waxaanaa sidataan waa maxay? Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Yuhuudka muxuu idin yidhi? War laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baanu isaysanaaye, waxaan ka gooyo wax qoomaluud iyo masiixi u eg calan ka dhigta. Waan ognay waxaa uga socdaa. Haddii aan layska qaban, meel fog baa wallaahi laydinka doonaya, oo bilaahi laydinka doonaya, oo tallaahi laydinka doonaya. Ka kaca meesha, fadhiga ka kaca.
Sax weeyaan. Sheekhan wadaadkan wuxuu ka hadlay in waa tii hadda warka inii hormariyey. Wax alla waxa ka hadlay Sheekh Mustafa iyo diinta ka hor imaansan waxaa weeyaan waa reer Hargeysa. Reer Hargeysana waxaa u badan reer Sheekh Isxaaq baa u badan. Waa nimankan koofiyad yarta aad u cabsan ee gaalnimadka aad u cabsan. Meelaha kale kama soo baxayso xogahan khaladka ee beenta ee khusacbalaadka ma ka soo baxayso. Sidaa darteed culimada haddii la xidhayo hor baa loo xidhay, qaarkood ba gacmo ku beelay, qaarkood ba ku nafwaay, ku shahiiday. Saa darteed haddana macno male haddii la xidhana waa looga horreeyey. Nebillaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baaba intay xidheen oo guri ay isugu imaadeen, waa kii suuraddii Yaasiin sidoo mikhalfi sidoo fakshan oo Cali bin Abi Taalib meesha u seexday oo isagii ninkii dhihi jiray Abubakar radiallahu canhu ay ka baxeen magaalada ah. Ambiyada waa la xidhay, kuwana waa la laayay. Nin kastoo diin loo xidhana shahaado iyo janno ayuu helayaa. Sidaa darteed waxaa muhiim ah dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan cidda dhaanka saxda u wadda ee biyaha miirta ka waraabinaysa iyo cidda dhoobada iyo qashinka iyo wasakhda iyo meelahan wanaagsanayn ku hagaysa. Aakhara waaga adduunka wuu kooban yahay, muddo yar weeyaan. Muddada yar diintaada ha ku gadanin, Ilaahay ha maaragtay iyo necloobin. Nebi Maxamed calayhi salaatu marka dadka darka xawdka weyn laga cabaayo, dadka gari mari doona, sanka lagu dhufan doona, ha ka mid noqonin. Ilaahay subxaana wa tacaala warkiisa qaado, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam warkiisa qaado, gaalnimadka ka baydh, Ilaahay subxaana wa tacaala raaligeli, ha raalligelina wax kale. Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah.